Kulan wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee xilligan ayaa ka gudbay xayndaabkii Koonfur Galbeed, toos ayayna dhinacyadu markaan isugu bareereen. Itoobiya ayaa afduubatay mid ka mid a mas-uuliyiintii Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa hadda ku afduuban Itoobiya, iyadoo hadda lagu dadaalayo sidii looga soo samata bixi lahaa. Haddaba qaab noocee ah ayay Itoobiya ku qabatay Cabdirashiid Janan, maxayse u haysataa? Waxaan soo gudbinaynaa Itoobiya oo markaan soo bareertay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay goordhow ku dhawaaqaysaa in Itoobiya xiriirkii loo jaray. Arrintaana waxay ku soo aadaysaa xilli ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyana ay Baydhabo soo buuxdhaaf waa soo buux dhaafiyeen, islamarkaana ay rabaan inay difaacaan Lafta Gareen oo dowladdu ay duulaan ku qaadayso saacadaha soo socda. Waxaad kaloo daawan doontaan saaxiibayaal, Koonfur Galbeed ayaa soo saartay liiska xubnihii xildhibaanada ahaa. La iskala tag wax kasta, xildhibaanadii baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed waa diyaar inay guddoonkii doortaan, guddoonkuna intaa kadibna la doorto madaxweyne Lafta Gareen ayaa soo harta keliya. Waxaan soo gudbinaynaa arrintan iyo sidoo kale yacni wark listiga xildhibaanada ayaa kasoo muuqda, tafaasiil dheeraada oo ku saabsan dhacdooyinka waaweyn ee jira, cabsida dagaal ee taagan iyo sidoo kale xaaladdu waa sidee xilligan. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiba, maxay kula tahay Itoobiya iyo Soomaaliya inay xilligan isu bareerayaan? Soomaaliya iyo Itoobiya xilligan la joogo dagaalkan ka dhex rah muxuu kula yahay? Soomaaliya in xilligan ay xiriirka u jartay Itoobiya ma saxba? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, markan waxay u muuqataa in dalku ku jiro xasarad siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah. Hadda waxa ay noo taagneed arrinta Koonfur Galbeed oo lagu kala adkaa lahaa maalmaha soo socda, maadaama dhinacyadu ay rabaan inay iswajahaan. Laakiin waxaa dowladda uga sii darsamay arrintan Itoobiya oo toos markaan u muujinaysa inay dagaal la gelayso dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa dhac saacadihii lasoo dhaafay? Warar aada u xooggan ayaa tabinaya oo aan helayno, ama sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya horay ugu magacawnaa madaxa amniga ee gobolka Gedo, xilal kala duwanna usoo qabto Soomaaliya, ayaa waxaa Addis Ababa caawa loogu geysta xarig ay dowladda Itoobiya xirtay, waa habeenkii xalay ahaa xirtay. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in magaalada Addis Ababa laga dhex qabtay, iyadoo sirdoonka Itoobiya ay qabteen, xabsina ay u dhaadhiciyeen, yacni xabsi guri wax u eg ayaa la geliyey Cabdirashiid Janan. Dadaallo ay samaysay dowladda Soomaaliya intaa kadib, dadaallo ay samaysay dowladda Soomaaliya oo arrintan wax looga qabanaya ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda aan wax waraa laga helin. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan oo ogaa Itoobiya inay ninkan yacni dhaqdhaqaaqa Itoobiya uu wargeliyay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi, isagoo la socodsiiyey inuu yacni halkaa tegaayo, xaaladiisana lala socdo, maadaama uu aada Itoobiya yacni arrimo aan fiicnayn, heshiis yacni colaad xiisad ay kala dhexaysa dhinacyada, maadaama wixii Geda ka dhacay Itoobiyana ay ku luglahayd, Janano uu ku lahaa. Tilaabadan ayaa loo arkaa inay dharbaaxo ku tahay dowladda federaalka, maadaama Itoobiya ay xubno saraakiil amni ah oo wata baasaboorada diblomaasiga ah qabatay, sheegaysana inay kasoo masaafurinayso Itoobiya. Janan ayaa la leeyahay saacadaha soo socda Muqdishoa laga soo dejinaya. Itoobiyana maxay ku haysataa ninkan lama oga, laakiin waxaa la arkayaa inay leedahay waan masaafurinaynaa. Maal mas-uul kasta oo Soomaaliyeed ay Itoobiya u bareereysaa mise ninkan Janana ayay si gaara u haysataa, lama oga. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in heerka ay kala fogaanayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Abiy Axmed hogaamiye ee Itoobiya. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliyaba kasii fikiraysay inay xiriirka u jartay Itoobiya, islamarkaana ku dhawaaqday in safiirkeedu uu dalka isaga baxo. Arrintan ayaana waxa ay daba socotaa kadib markii dowladda Soomaaliya toos Itoobiya u ogaatay inay faragelin aan gabasho lahayn ku hayso Soomaaliya. Itoobiya ayaa xilligan garab taagan Lafta Gareen oo dagaal kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana abaabul dagaal oo ka dhana isaga uu ka socdo qaybo ka mid a deegaanada maamulkaasi. Marka saacadaha soo socdana waxaa soo socda war weyn oo ah in dowladda Soomaaliya ay eeda culusna u jeedisay Itoobiya, xiriirkii wada shaqaynna u jarto, safiirkeedana la eriyo, iyadoo warqadda PNG da loo jari doono. Marka update-ka ugu dambeeya ee arrimahana saaxiibayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Maxay kula tahay xilligan iyo dhacdooyinka kusoo aaday? Dhinaca kale saaxiibayaal, guddigii doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa sii daayey xubnihii baarlamaanka maamulkaasi, waa xildhibaanadii baarlamaanka saddexaad ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Habeenkii xalay ahaa xilliyadii dambe ayaa la sii daayey listigan, waana 40, waa 74 mudane oo baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeeda.
Tani waxay ka dhigan tahay in saacado kadib guddoon ay dooro doonaan, intaa kadibna Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed loo dooro doono. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqa liiska mudanayaasha cusub, iyadoo la filaya in maanta oo Sabti ah la dhaariyo, kadibna yacni iska dhex doortaan guddoonka. Waxaana tani ay muujinaysaa inaysan maamulka Lafta Gareen uusan dhegba u dhigayn abaabulka socda iyo ciidamada Buurhakaba ka soo dhaqaaqay. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya doonayso ka hor Isniinta inay weerarto Baydhabo, iyadoo yacni rabta inay ka hortagto doorashada Lafta Gareen oo maalmaha soo socda dhacaysa. Haddii guddoonka la doorto, khalaas, doorashadii madaxtooyada la qabanqaabinaya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in yacni la rabo hadda yacni Lafta Gareen uu rabo in doorashada uu dedejiyo, dowladdiina hadda saa abaabulayso. Marka saaxiibayaal, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Koonfur Galbeedna waxa ay u muuqataaba inaysan dheg jalaq usii hayn waxa socda. Kalsoonida uu qaba Lafta Gareen weyna oo weyna, maadaama iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo Muqdisho laga daabulayo beryihii lasoo dhaafay iyo mucaaradkiisii oo 10,000 gaaraya ay Baydhabo kabiga kusii haayaan, isagiina uu doorashadiisii diyaarsanayo oo uusan waxa socdaba dheg jalaq usii hayn. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kusoo xiraynaa muuqaalka, balse ugu horreyntii ama inta aynan soo xirin, maxay kula tahay xaaladda guud iyo dhaqdhaqaaqyadan socda? Maxaad ku qiyaasi lahayd? Aragtidaada reeb, fariintaana meel dheer gaarsiiya.
Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta Cabdicasiis ka horinayo. Mana maamuli kartid. Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu jooga, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socda. Marka bismillahi raxmaan raxiim, waxaan rabnaa maanta inaan halkan dhowr qodob ka sheegno, annagoo ah howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed. Marka hore waxaa laga yaabaa in ay dadkiis weydiiyaan howlgalka badbaadada. Howlgalka badbaadada waxaa lagu badbaadinayaa jiritaanka Koonfur Galbeed, waxaa lagu badbaadinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda, waxaa lagu badbaadinayaa dhallinyarada xuquuqdooda la duudsiiyey, waxaa lagu badbaadinayaa dowladnimadii Koonfur Galbeed ee aan soo dhisnay 12 sano ka hor halka ay maanta marayso. Waxaa sidoo kale lagu badbaadinayaa caruurteenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed ee degan Koonfur Galbeed iyo meesha maanta lagu wado. Markii aan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahad ballaaran u celiyo dadkii odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo intii ishilqaantay iyo weliba guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa aqoon-yahanada iyo qurbajoogta oo isku xilqaamay inay arrintan wax ka galaan maalmihii lasoo dhaafay, taasoo si cad u hor istaagay ninka la dhahayo Cabdicasiis Lafta Gareen, sida ay sheegeen guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Master Tol iyo nabadoonno la yaqaano oo reer Koonfur Galbeed ah, kuwaasoo caddeeyey in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka hor yimid, khiyaanayna ugana baxay ballamihii uu la galay oo ahaa in arrintan lagu dhammeeyo wadahadal si aysan u gaarin gacanka hadal. Maanta waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa dadkii isku hilqaamay dhexdhexaadinta iyo nabadeynta arrimahan ka taagan Koonfur Galbeed. Waana ka xunnahay in ishilqaankoodii laga dhigo maanta mid aan miro dhalin, iyadoo aan ognahay inuu ka dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen inay shaqayn weyso arrintaa. Marka intaa uga soo gudubno, waxaan xalay arkaynay liis lagu magacaabay inay yihiin xildhibaano golaha badbaadada, howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed. Wuxuu caddaynayaa oo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamka u caddaynaya in liiskaasi uu yahay wax kama jiraan, wax walba oo ka dhashana uu bixinayo jawaabteeda ninka meesha fadhiyo 8da sano iyo wax la jira, iskuna magacaabaya inuu yahay madaxweyne, rabana inuu mar labaad isku caanashabo. Isku caanashab kasta oo Baydhabo ka dhaca waxaan u aragnaa inay tahay wax laysaga hor keenayo shacabka Koonfur Galbeed, wax looga shaqaynayo inay gacanka hadal ay meesha ka dhacdo. Waxaana leenahay, Cabdicasiis sow, haddii aad isdoorato iyo haddii aadan isdooranba, meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintooda, askartooda, saraakiishooda, Shacabkooda iyo qof walba oo 7dii sano oo aad meesha joogtay dhibaataysay baad diiday oo bannaanka u baxay oo qoryaha kuu qaatay, mana maamuli kartid. Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu jooga, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socdo. Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta Cabdicasiis ka horinayo. Gabagabadii waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u jeediyo, baaq u jeediyo shacabka Koonfur Galbeed oo reer Laftagareen, gaar ahaan rajiimkiisa, ay qaldayaan oo ay leeyihiin dagaal baa dhacaya, waa la halaagsamayaa, burbur baa dhacaya. Baydhabo waxba kama dhacayaan hadduusan Cabdicasiis ka ridin. Waxaan caddaynaynaa oo aan shacabka u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadooda galaan. Dadka soo socda waa dad deegaankaas soo maamulay. Dadka soo socda waa dad la yaqaano, ina hebel ina hebel la dhahayo. Dadka soo socda waa mas-uuliyiintiina. Dadka soo socda waa dowladdiina. Dadka soo socda waa dadka idin maamuli doona oo weliba si ka fiican kana wanaagsan sida Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa idin maamulayaan idin maamuli doona. Waxaan leeyahay isdejiya, dhib ma jiro, barakac ma jiro. Meeshaas waa lala wareegayaa, si nabada loola wareegayaa. Cabdicasiisna si nabada meesha looga saarayaa. Dowlad dadkaas iyo deegaankaas samata bixisana waa laga dhisayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed, mas-uuliyiintiisa, saraakiishiisa iyo shacabka ku qanacsan maanta howsha fiican oo laga wado deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmooyinka oo dhan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee ka gadooday arrimahan wuxuushnimada ah ee isku caanashubka ah oo isku milanka ah, oo maanta aan dareemayno sida laga soo sheegayo magaalada Baydhabo dad dhar cad ah oo hubaysan in magaaladii Baydhabo xalay dad ku dhibaataynayeen, aan filayno inay yihiin qolooyinkii la sheegayey oo Shabaabka ahaa oo heshiiska lala galay in magaaladeeda soo geliyey oo laysku milmay. Mana jiri doonto saacadaha soo socda, wayna istaagi doontaa arrintaas. Shacabka mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo ku hadlaya afka golaha, afka howlgalka badbaadada, waxaan leeyahay isdejiya. Waa soo dhammaatay iscaburintii, waa soo dhammaatay isxirxirkii iyo isjirdilkii. Saacadaha soo socdana insha Allahu tacaala meeshaas waxaa ka curan doonaa nabad, waxaa ka curan doonaa horumar, waxaa ka curan doonaa dhaqdhaqaaq nabadeed oo Cabdicasiis lagu saaraya. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.